Waa dhaanta loogu talagalay boqorada hablaha Ayaan Tamaan Cabdi oo ku dhalatay degmada Xaraarey ee gobolka Nogob. Waxaa hiibadiisa iyo codkiisaba uu hagar baxay alfanaan Maxamed Turki. Waa duubistii farsamada Xamsi Sheeri. Waa nagoo isku duuban oo idin leh wayna kaa haddaba wayna kaa.
Afardhahanti nogob lagu abaabiyo ma ayaanoo kala ifka laga helaa. Afardhahanti nogob lagu abaabiyo ma ayaanoo kala ifka laga helaa. Yaa waara iyo egacaanoo dabiil labibo hoos ayaanay lugeeyaa ku dhaha. Yaa waara iyo egacaanoo dabiilan labibo hoos ayaanay lugeeyaa ku dhaha. Suuryadihii xajiin xidhmaroodiilayo dooyo waxay isku helay xagal iyo darix duushayabaalu iyo xaararaybaad dalxiis, xaararaybaad dalxiis taamashahaad ku mari. Suuryadihii xajiin xidhmaroodiilayo dooyo waxay isku helay xagal iyo darix duushayabaalu iyo xaararaybaad dalxiis, xaararaybaad dalxiis taamashahaad ku mari. Eebbasuku khalqee ku abuuray iyo anshax iyo asluubtaadu tahay astaan. Eebbasuku khalqee ku abuuray iyo anshax iyo asluubtaadu tahay astaan. Afka lagu hadliyo indha quruxsanay ma adoo kala ayaa la heli ayaa. Afka lagu hadliyo indha quruxsanay ma adoo kala ayaa la heli ayaa. Suuryadihii xajiin xidhmaroodiilayo dooyo waxay isku helay xagal iyo darix duushayabaalu iyo xaararaybaad dalxiis, xaararaybaad dalxiis taamashahaad ku mari. Suuryadihii xajiin xidhmaroodiilayo dooyo waxay isku helay xagal iyo darix duushayabaalu iyo xaararaybaad dalxiis, xaararaybaad dalxiis taamashahaad ku mari.